La barin Alla iyo rasuulkiisa, haddaan marka horeba lagu soo tarbiyayn tacaaliimta Islaamka, garan maayo waalidkii waxa uu ka mudan yahay. Sidoo kale garan maayo mujtamaca iyo bulshada inteeda kale ruux walba waxa uu ka mudan yahay uu kula dhaqmaayo garan maayo. Waajibku markaa waxa uu yahay in ubadka lagu ababiyo inta ay yaryar yihiin diinta Islaamka iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan ee diinteennu ay tilmaantay. Tarbiyadaas iyo ku ababinta aadaabta Islaamku waxay ku suurto gelaysaa ilmaha in laga yeelo waxa ugu horreeye dhegihiisa ku soo dhacaya, waxa ugu horreeye qalbigiisa uu qaadayo, waxa ugu horreeye la barayaa inuu noqdo kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo shareecada Islaamka. Marka uu diinta barta ee lagu ababiyo, wixii kale adduunye iyo maadi uu ku darsanayo dee dhibaato ma leh, laakiin seeska laga bilaabayo ee qaabdhismeedkiisa iyo korriinkiisa lagu bilaabayo waa inay noqoto Qur'aanka iyo waxa weeyaan culumta kale shareecada. Waayo haani gunbay ka tolantaa, geedna yaraan baa lagu toosiyaa, ee geed weynaaday oo baxay oo hadhaca lama toosin karo. Gurigana seeskaa laga bilaabaa ee saqafka sare lagama bilaabo dhismaha. Waxaa la rabaa seeska wanaagsan ee ilmaha yar loo dhigayo iyo halka tarbiyada iyo aadaabtiisa la ilaalinayo laga bilaabayo inay noqoto in lagu anqariyo, lagu ababiyo oo lagu bilaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa oo la baro. Ilmaha yar taasi waa inay ku soo hormarto, dabadeed isagoo Alle iyo rasuulkiisaba garanaya waxay ka mudan yihiin iyo xaqa ay ku leeyihiin, isagoo garanaya aabbe iyo hooye mid walba xaqa uu ku leeyahay, isagoo garanaya bulshada iyo mujtamaca kala duwan qof walba waxa uu ka mudan yahay uu kugula dhaqmayo, isagoo intaaba ka dhisan aadaabtii Islaamka iyo culumtii shareecada oo laabtiisa ku qaaday Qur'aanka Kariimka ee sharafta badan. Markaa wixii kale loogu daraye laga maarmi waayo dee ha loogu daro. Laakiin ilmaha yar haddii maadigiiyo iskuulkun lagaga bilaabo isagoon Qur'aan iyo diintoona baran, oo Ilaah iyo rasuulkiisu waxay ka mudan yihiin aan la barin oon lagu ababin, ilmahaasi noqon maayo ilmo lagu farxo oo lagu indhadoogsado if iyo aakhiro toona. Ilmahaasi wax kale iska dhaafe aabbihii iyo hooyadii xaqa ay ku leeyihiin garan maayo. Waayo ruuxa xaqa Ilaahay garan waaye iyo xaqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, adiga xaqaad ka mudan tahayna garan maayo. Marka dadku waa inay fahmaan oo ku baraarugaan tarbiyada iyo toosinta ilmaha yar halka ay ka bilaabmayso ee waxa weeyaan asalkeedu iyo asaaskeedu uu yahay waa atarbiyatu cala alislaam. Ilmaha yari korriinka uu maraayo waa laba qaab: altarbiya aljasadiya waaltarbiya alruuxiya. Barbaarinta iyo korinta iyo kobcinta jidhka, qalfoofka sare inoo muuqda jidh ahaan inuu u koro, taa waalid lagu dardaarmi maayo, oo hooyada beerka jecel ilmaha ay dhashay waxsiinta iyo cuntadii iyo cabbitaanka iyo aradbeelka iyo hoygiisa iyo hugiisa lagala dardaarmi maayo, waayo wax basharka ku beeran oo qofka waalidkii uu garanayo aabbe iyo hooye labadaba. Marka ilmaha in yacni jidh ahaan loo koriyo oo la daryeelo oo cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iyo hoygiisa iyo hugiisaba la ilaaliyo, taasi waxaa la yidhaha waa korriinka jidhka. Jidh ahaan baa qofkii loo korinayaa, loo kobcinayaa, loo naaxinayaa. Laakiin korriinka korriinkaa barbar socda waa korriinka ruuxda iyo qalbiga. Qalfoofkan saree jidhkee koraya waxa ka muhiimsan baatinka hoose inaga qarsoonaynaan arkayn in la koriyo oo la kobciyo, oo qalbigiisa wanaagga iyo khayrka uu ku weeleeyo, oo ruuxdiisa lagu barbaariyo aadaabta iyo diinta Islaamka. Jidhku waxa uu ku koro ama lagu kobciyaa waa biyo iyo baadba arlada wixii ka soo baxa, laakiin waxa qalbiga lagu qoynayo Waxa ruuxda iyo nafta lagu korinayo lagu kobcinayo waa waxyiga samada ka soo degay, waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa in lagu daryeelo oo lagu barbaariyo Ilaahay xuskiisa iyo taacada Rabbi jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh. Haddaba ilmaha yar waxaa lagu indhadoogsanayaa korriinkaa diineed marka lagu soo ababiyo aadaabta Islaamka. Haddiise aadaabta Islaamka lagu ababin waayo oon lagu soo korintaa, ilmahaasi mid la mahadiyo cidhibtiisa ama lagu farxo ama waalidkiisu ku indhadoogsado noqon maayo. Waxaa xusid mudan korriinka jidhka waxaynu wadaagnaa bahaa'imta iyo mayeedhaanka, oo xoolahaba dee waa la foofiyaa waana la soo xareeyaa, korriinkooda iyo daryeelkoodana waa lagu dadaalaa. Dee siday xooluhuba u daaqayaan baynu innakuna waxna u cunnaa una cabnaa. Marka haddaan cunto iyo cabbitaan waxbaba inoo dheerayn oo intaasun aynu nafta ku dhaafno, dee xoolaha waxba ma dhaanno. Laakiin waxaynu xoolaha dheerrahay, waxaynu kaga duwannahay innaka korriinka jidh ahaaneed waxa inoo raaca korriinka iyo kobcinta qalbiga iyo ruuxda iyo nafta. Taasaynu kaga duwannahay oo cunto iyo cabbitaanun uma nooline, waxaynu u nool nahay hadaf iyo xikmad xeel dheer oo intaa ka sarraysa oo ka weyn oo cibaadada Rabbi ah. Waata Ilaahay ku tilmaamay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin. Allah waxau ihi subxaanah: jin iyo insi toona umaan abuurin ilaa inay anigoo keliya i caabudaan mooye, wax kale uma abuurin. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ka dooni maayo iyaga arsaaqad iyo inay quudiyaan oo wax isiiyaan, waayo Ilaahay waa ka isagu wax quudiyo ee addoommadiisa arsaaqa, wa huwa yutcimu walaa yutcam. Ina Allaha huwa arasaaq, Ilaahay waa ka rasaaqa ah, wax arsaaqa, magaciisa Rasaaq la yidhaahdo, dulquwati almatiin, waa ka awoodda iyo xoogga leh ee adag ee awoodda iyo qudradaba ku sifaysan. Haddaba hadafka laynoo abuuree laynoo khalqay ee nolosheennu ay qiimo iyo karaamo ku yeelanaysaa waa inaynu addoommo Alla noqonno oo cumrigeenna cibaado iyo cabsi Alla ku camiro. Taasaynu ubadkeennana ku ababinaynaa oo aynu ku barbaarinaynaa. Ilmaha yar haddaan waalidku u samafalin oo aanu tarbiyadiisa hagaajin, ilmaha yarna u samafali maayo. Ilmaha yaree aynu samafalka ka rabno iyo baari inuu inoo noqdo, horta innaku waa inaynu baari u noqonno. Baarinimada waalidkee ugu horreeya waxa weeye ilmaha yar inuu ku barbaariyo diinta, si uu si dhaba ugu dhaqmo shariicada iyo diinta Islaamka ee Alla uu ummadda u soo dejiyey. Marka waalidka ka doonaya ilmihiisa samafalow, adigu imika intuu yar yahay u samafal. Samafalka aad u samaysee ugu sarreeyaana waa inaad ku barbaariso diinta. Markaas ayuu adigana kuu samafalayaa jazaa'an wifaaqan, waljazaa'u min jinsi alcamal. Waa abaalmarin waafaqsan waxaad u samaysay. Ruuxana waxaa lagu abaalmariyaa uun hadba wuxuu isagu sameeyo nooca uu yahay. Marka ilmahaaga haddaad hagaajisay, isna waa ku hagaajinaya. Haddaad hagaajin weyday, isna ku hagaajin maayo oo ka sugi maysid inuu kuu samafalo. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidka Abu Hurayra uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ilmo kastoo la dhalo waxaa lagu dhalaa islaamnimada iyo diin jacaylka, oo islaamnimadu wax qofka ku soo darridoo bannaanka uga timaada ma aha, waa wuxuu beerka hooyadii kala soo baxuu ku dhasho Alla ku abuuray. Laakiin laba mid uunbuu noqonayaa ilmihii yaraa markuu dhasho, oo ama labadiisii waalid ayaa fidradii fayoobaydee uu ku dhashay u dhaafi maayaane iyagaa ka leexinaya, oo ama yahuudi ka dhigaya ama kiristan ka dhigaya Ama majuusi dabcaabuda ka dhigaya. Xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu tilmaamay ilmaha yari marka ugu horraysuu dhasho, xataa guri yahuudi ama kiristan ama aabbe kaafira, ciddii doonta ha dhasho, meeshuu doonaha ku dhasho, haddii waxa weeyaan loo daayo abuurka uu ku soo baxay, ilmo wal oo dhashaa waxaa lagu dhalaa islaamnimada iyo fidrada fayow ee diin jacaylka ah. Laakiin labadii waalid ayuunbaa ama u daynaya ama ka duwaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen, yacni islaamnimada iyo diin jacaylku inay asal u tahay ilmo kastoo dhasha oo wax ku soo darriyo bannaanka uga imanaya aanay ahayn, waxaaba laga garanayaa. Dee nebigu waxau yidhi: fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, ma odhan aw yumaslimaanihi, waayo wuu ku dhashayba. Oo markii la yidhi labadiisa waalid ayuunbaa ama yahuudi ka dhigaya ama nasraani ama majuusi, lama odhan ama muslim, waayo muslimnimadu waatuu ku dhashay haddii loo daynayo in laga duwin. Marka fidrada islaamka ayaa ilmo kastoo dhasha u asal ah haddii loo daayo in laga duwin. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah, taasaa asal u ah ilmo kastoo dhasha. Akhraja alimaamu Axmed fii musnadih, walimaamu alxaakimu fii mustadrakih, walimaamu Abu Daawuud fii sunanih min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, walxadiidu fii saxiix aljaamici lilimaami Alalbani calayhi raxmat ullah. Waxau rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniin, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10, wafariquu baynahum fi lmadaajic. Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: ubadkiina salaada ku fara oo amra marka ay 7 jir gaadhaan, waxaanaad ku garaacdaan salaadda oo ku ulaysaan hadday ka tagaan 10 jirka marka ay gaadhaan. Markaa 10 jirkana jiifka ku kala kaxeeyo u kala duwa. Haada alxadiid waxa uu asal iyo asaas u yahay tarbiyatu alawlaad, barbaarinta iyo ubadkii yaryaraa in lagu ababiyo aadaabta islaamka. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray waalidka, ilan ubadka xilmo saara ilaa ay qaangaadhaan oo qaangaadhka ay noqdaan. Laakiin amarka muruu amra la leeyahay waxa uu saaran yahay waa waalidkii dhalay ee ilmaha mas'uulka ka ahaa. Waxaa markaa waalidka la faray 7 jirka inuu salaada ku amro, 10 jirkana ku uleeyo. Innaka iska dhaaf 10 jir ee waxaa laga yaabaa qaangaadh ama 20 jir cunto iyo cabitaanuu guriga u soo gelaya inaanu salaad fooda dhigin, waalidkuna dan iyo muraad aanu ka yeelan ama aanu warba u hayn, oo cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iyo hugiisa iyo hoygiisa mooye inaanu wixiisa kaleba war u hayn. Waajibkuna wuxuu ahaa jidhkiisa inaad dar yeesho waxa ka horreeya oo ka mudan kana muhiimsan qalbiga iyo ruuxda inaad ka daryeesho ood ku dadaasho, inaad Ilaahay ku xidho. Waayo waxaa la yidhi: man shabba calaa shayin shaaba calayh. Ruuxa wax ku ababee ku soo barbaaraa waxaasunbuu ku ciroobaa oo uu ku gaboobaa. Ilmaha salaad la'aan ku barbaaray dee ciroolanimadiisana cibaado ku kari maysid, waayo kuma soo barbaarin oo kuma soo ababinba. Geedna yaraan buu ku toosaa ee weyne laguma toosiyo. Marka ubadka 7 jirkii waalidka waxaa la amray inay salaada ku faraan. Haddaad ku fari weydo isagu dembi male, laakiin adaa ku dembaabaya oo amarkii Nebi Moxamed jebiyey oo aan waxa weeyaan la iman. 10 jirka in lagu uleeyo waxaa laga yaabaa ilmahaaga yidhi maalin iskuulka hadduu jaro iyo maadig iyo waxyaabaha adduunyada uu baranaayo inaad ku ulayso Ood aad iyo aada uga cadhooto. Salaadda haddaanu fooda dhigin ama weligiiba masaajid aanu gelinna inaanad warbow hayn baa laga yaabaa. Waxaana ka mudan in lagu uleeyo oo lagu canaanto oo loogu cadhoodo salaad la'aanta, gaar ahaan markay 10 jir gaadhaan. Waxaa kaloo waalidka la faray marka ay 10 jirka gaadhaan, maadaama xilligii qaangaadhkiiyo buluuqu ku soo dhow yahay oo xilligii cawrada iyo rag iyo dumar iyo umuurta ay kala fahmayeen ay tahay, qaangaadhkiina ku soo dhow yahay, jiifka u kala duwaa la yidhi. Oo carruurtii yaryaraydee dee cawda ama sallida la wada seexinaya ama go'a la wada huwinayey, mar hadday 10 jir gaadhaan jiifka u kala duwa, mid walba meel gooniya seexiya. Sidaa waxaa loo leeyahay inay aadaabta wanaagsan ku ababaan, oo ilmihii yaraa wuu hurdaa, wuu kolba dhinac buu isku rogayaa, cawradoodaa faydmi kartaa. Marka yacni dee waa la kala dhowrayaa inay edabdarro ama anshaxumo ishooda ku dhacdo ayaa laga dheeraynayaa ama laga fogaynayaa, si aanay taasi u dhicin oo edabdarro aanay ugu barbaarin oo cawradooduba aanay isku gaadhin. Waa in mid walba meel gaara jiifkiisa laga dhigo, ilain da'dii weynida iyo qaangaadhkay ku socdaane. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Allah waxau idhi subxaanah: mu'miniintiyay, nafihiinna ka ilaaliya oo ka badbaadiya iyo eheladiinnaba naar ka badbaadiya, naartaasoo shidaalkiiyo waxa lagu hurinayo ee lagu shidayaa uu yahay dadka iyo dhagaxaanta. Haddii naarta adduunyo dee waxa weeyaan xaabadeedu ay waxa lagu shidayaa xaabo adduunyo ay ahayd, naarta aakhiro shidaalkeedu waa dhagaxaanta iyo dadka. Marka naartaas naftiinna iyo ehelkiinaba ka badbaadiya baa Alla uu yidhi subxaanah. Naartaas waxaa korkeeda ah oo ilaalo ka ah oo arrinkeeda loo igmado Alla u xil saaray malaa'ig qalqallafsan oo ad adag oon jixinjixiyo dabac lahayn, oo Ilaahay ugu talagalo u abuurayba inuu addoommada madaxa adag ee gaalada ah kaga aargoosto. Malaa'igtaasoo Ilaahay aan ku caasiyin wax alla wuxuu fare ee fuliya, wixii la amrana yeelaya. Haadihi alaaya waxaa laynoogu dhawaaqay magaca iimaanka. Cabdillaahi bni Mascuud oo saxaabada raggii Qur'aanka ugu aqoonta badnaa ka mid ahaa uu yidhi: aayadi ma jirto ilaa waan garanayaa mataa nasalad wa fiima nasalad wa ayna nasalat, goorta ay soo degtay iyo goobtay ku soo degtay iyo waxay ku soo degtayba. Waxau yidhi Ibn Mascuud: idaa samicta Allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu faarcihaa samcak fainamaa huwa khayrun tu'maru bihi aw sharun tunhaa canhu. War haddaad maqasho Ilaahay oo kuugu dhawaaqayo magaca iimaanka oo mu'miniintii yaay leh yaa ayuha aladiina aamanuu, u dhag raariciyo dareenkaaga soo jeedi. Waayo ama waa khayr lagu farayo ama waa shar laguu diidayo, oo ruuxa muuminkee loo dhawaaqay cidda u yeedhee u dhawaaqdina ay tahay Allihii abuurtay ee la leeyahay mu'miniintiiyey, dhawaqaa waxaa ka dambeeyaa waa laba mid uunoo ama khayr uunbaa lagu farayaa ama shar iyo xumaan uunbaa laguu diidayaa. Marka haddaba Ilaahay waa inoo yeedhay ee u dhag raariciya oo dhugta oo dareenkiinna u soo jeediya. Waxaa ka dambeeya khayr layna farayo oo Ilaahay waxau yihi: quu anfusakum wa ahliikum naara, nafihiinna iyo eheladiinnaba naar ka badbaadiya oo iska jira oo iska ilaaliya. Ibnu Jariir Atabari Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu ka wariyey Ibnu Cabbaas inuu yidhi aayaddaa markuu fasiraayey: ee icmaluu bitaacati illaah waataquu macaasiya allah wamuruu awlaadakum biimtithaali alawaamiri waijtinaabi annawaahi fadalika wiqaayatuhum min annaar. Waxau yidhi Ilaahay taacadiisa ku dadaaloo ku camal fala.
Ilaahay in la caasiyo oo laga hor yimaadana iska jiro oo iska ilaaliya. Ubadkiinnana waxaad fartaan inay awaamirta Ilaahay iyo awaamirta rasuulka qaataan, wixii laga reebay ee loo diidayna ay ka durkaan. Fadalika wiqaayatuhum min annaar, fadalikum wiqaayatuhum min annaar. Taas ayaa ah badbaadadooda laga badbaadinayo naar inay ku dhacaan oo lagu cadaabo. Markaa badbaadada naarta laga badbaadinayo waa in diinta lagu tarbiyeeyo oo lagu ababiyo oo lagu toosiyo, ruuxu isagoo naftiisa ka bilaabaya, ubadkiisa iyo ooridiisana ku xijisiinaya, cid alla cidda xigtada iyo qaraabada u ah ninba ninkuu uga dhow yahayna yacni mudnaanta koowaad siinaya, ummaddana diinta iyo dacwadda iyo risaalada islaamka wada gaadhsiinaya. Cali bnu Abi Taalib wuxuu isaguna lahaa: callimuu anfusakum wa ahliikum alkhayra wa addibuuhum. Nafihiinna iyo ehelkiinna aad mas-uulka ka tihiinba khayrka bara, kuna barbaariya oo akhlaaqda iyo aadaabta ku edbiya oo ku toosiya. Ilmaha barbaarintiisa waxaa ka mid ah in yaraantiisa cibaadada la baro si uu weynaanta ula qabsado oo cibaadadu aanay ugu cuslaan. Waxaa laga yaabaa waalidiinta qaarkood carruurtooda inay yidhaahdaan salaadda waa qabowaha iska hurdeedda iska hurud, soonka inay yidhaahdaan waa kulayloo haraad iyo gaajo ma kariye iska daa ha iska cunee, iyagoo u naxariisanaya oo taagga isla waa u naxariisateen. Laakiin xaqiiqada dhabtii waxay tahay naxariista ilmaha loo naxariisanayo waxay ku jirtaa cibaadada in lagu barbaariyo, walow marka hore haba ku cuslaatee. Naxariista ilmaha yar loo naxariisanayo soomkiiyo salaadaba in la baro ayay ku jirtaa. Waalidow, ilmahaaga haddaad jeceshahay, haddaad yacni waxa weeyaan inaad u naxariisato doonaysood wanaagga la jeceshahay, waxa Ilaahay ugu naxariisanayo ku barbaari. Waayo naftu mashaqada iyo culayska ma jecla, oo carruurtaba iska daaya ciroolaha ayaa cibaadada ku culus tahay, oo nin walba qabowga inuu iska nabo oo bustaha uu ku hoos jiro waa jecel yahoo salaadda subaxaan uu kicin. Ruux walba dee soonka haraadkiisa iyo gaajadiisa wuu iska jeclaan lahaa inuu wax cuno, laakiin wuxuu mashaqada iyo culayska cibaadada u xamilayaa waxa uu ku doonayaa ajar uu Ilaahay kaga helo. Waxaana la yidhi: man carafa maa yatlub haana calayhi maa yubdil. Yacnii ruuxa garta ee aqoonsada halkuu u socdo iyo waxa uu doonayo qiimaha iyo qadarka uu leeyahay, waxa u fududaada waxa uu bixinaya naf iyo maalba. Oo qofku markuu han sare iyo hiigsi wanaagsan uu leeyahay, meel sare uu hiigsanayo, oo ridaha Rabbi inaad hesho iyo jannatun carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin, waa meel sare iyo maqaam aad iyo aad u fog. Marka qofka halkaa hiigsanaya waxa ka sore, yacni wixii ka sokeeya ee tacab iyo daal ah dan iyo muraad kama leh, mana dhibayo, waa xamilayaa waana ku talagelayaa. Marka ilmahaaga yar haddii aad jeceshahoy kaa dhab tahay, culayska cibaadada bar, ku ababi oo isagoo yar ha ku barbaaro. Inataada yar iyadoon xilbo saarayn oo weli sabi oo carruuroo soo koraysa, asturaadda iyo xijaabka bar. Haddii kale iyadoo shabbadoo qaangaadha ayaad ugu taag waaye bannaanka ha u bixina xijaabo, waayo yaraantii baanad barin oo aanad ku ababin. Inta ay yartahay iyadoon xilbo saarayn, haweenaydu jidhkeeda inay asturtaa waajib inuu ku yahay bar yaraanteedoo ku ababi. Ha ku korto, ha ku weynaato, waxay ku weynaato unbay ku socon. Laakiin inan yaroo yaraanteedii la dayacay, weynaanteeda dee u taag heli maysid, adaana dayacoo dembigeeda leh. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidka Cabdilaahi bnu Cumar uu warinayo.
Inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Nebigu waxau yihi: hooyaay, baraaruga, waa adawaatu tanbiih. Qofku waa inuu dareenkiisa soo jeediyo si waxa ka dambeeya uu u weeleeyo, u qaato oo waxa weeyaan ugu waantoobo. Nebigu waxau yidhi: dhammaantiin waxaad tihiin raaci iyo ilaaliye, yacni waxa weeyaan wax loo diray oo ilaali la yidhi, ilaalintiisana la weydiin doono, oo qof walba wixii la raaciyee la yidhi ilaali inuu dayacayo inuu daryeelo su'aal baa ka dambaysa oo waa la weydiin doonaa. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: falimaamu aladii cala annaasi raacin wahuwa mas'uulun can raciyatih. Ninka madaxweynaha ah ee dadka madaxda u ah waxaa la raaciyey dadka uu madaxweynaha u yahay, waana la weydiin doonaa wixii la raaciyey inuu dayacay iyo inuu daryeelay, su'aal baa u taalla oo ka dambaysa. Waalrajulu raacin calaa ahli beytihi wahuwa mas'uulun can raciyatih. Ninku wuxuu ilaaliye u yahay oo la raaciyey ehelka gurigiisa iyo beytkiisa, oo dee ubadkiisa iyo ooridiisa iyo dadka uu mas'uulka ka yahay, waana la su'aali doonaa wixii la raaciyey inuu ilaaliyo uu daryeelay iyo in kale. Waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladihi wa hiya mas'uulatun canhum. Haweenayduna waxay ilaaliye ka tahay guriga ninkeeda iyo ubadkeeda, waana la weydiin doonaa. Maanta haweenka lagu dadaalayo in la barabixiyo oo bannaanka ay u wada baxaan si gurigu u dayacmo oo baradeedii ay u baylahdo oo ubadkeedii uu dayacmo, halka mas'uuliyaddeeda la saaray maaha bannaankii, waa baradeeda. Quruxdeedu waa gurigeeda, sharafteedu waa gurigeeda iyo ubadkeeda. Halkaasay boqorad sharfan oo karaamale ay ku tahay haweenaydu. Bannaanka hadday u baxdo waa ku dhibaato. Waxa la weydiinayo ee lagala xisaabtamayaana waa gurigeedii iyo ubadkeedii ee maaha bannaanka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa abuuray ragga iyo dumarkaba. Ilaaha ragga iyo dumarka abuuray xilka iyo mas'uuliyaadkay qabanayaan waa u qaybiyey. Qolo walbana wuxuu saaray waxay ka soo bixi karaan ee la itaalka ee ku habboon. Ragga ayaa la saaray maamulka guriga, oo Allah waxau yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Raggu iyagaa ku qumaya oo maamulaya oo mas'uul ka ah haweenka, mariinkeeda iyo meherkeeda iyo masruufkeeda iyo daryeelkeedaba waxa lagu waajibiyey intaaba inuu ka soo baxo ninka ragga ah. Raggu maamulka bannaankana iyagaa la saaray, oo hadduu qaadi noqonayo iyo hadduu madaxweyne noqonayo iyo hadduu wasiir noqonayo iyo hadduu agaasimo noqonayaba, xilka ummadda loo qabanayo ragga ayaa la saaray, haweenka lama saarin. Ummadda islaamku dhibaatada ku dhacday maanta taariikhday lahayd ee soo jireenka ahayd dib u eegi mayse, maanta waxa Yurub iyo Maraykan ka jira ayay eegayaan. Dee isku taariikh ma nihin kuwa. Taariikhdeenna islaamkee soo jireenka ah haweeney nebiyadoo rasuula lama soo dirin, waayo xilkaa ragga unbaa leh oo rusul laga dhigayay. Qaadi lama arag taariikhda islaamkee hore haweeney oo la leeyahay maxkamadday soo fadhiisatoo dadkay kala xukuntay. Waali iyo madaxweyne laguma arag haweeney ah. Haweenka maanta ee xilalka iyo mas'uuliyaadka u tartamaya ee u ordaya wax taariikhdii islaamkee hore ka dhacay ma aha. Laakiin waxay xaqiiqadu tahay maanta markii la isweydaartay ee ragguna ay xilkoodii dayaceen, haweenkuna toodii gurigee hoose ay dayaceen, waxaa soo baxday bulsho dhibaatooyin fara badan la ciirciiraysa oo wax badanoo inaan hore u aqoon dhexdooda uu ka dhaco. Haweenaydu waa asaaska iyo seeska guriga. Iyadu hadday hagaagto ilmaheeduna waa hagaagayaa. Haddii odaygii iyo islaantii ay barada mar ka wada baxaan, bal idinkaan idin weydiiyey, gurigii sharafta iyo qiimaha iyo gobonnimada lahaa yaa u hadhay?
Majaariyadda bannaanka laga soo qabsaday ee mushaharka yar qaadanaysa ayaa u hadhoo reerka lagaga tegey, mise carruurta iyagaa ismaamulaya? Yaa u hadhaya ilaalinta iyo mas'uuliyadda guriga? Xaqiiqadu waxa ay tahay, haddii aan laysindhatirayn, xilka ragga la saaray waa bannaanka iyo dibadda, inay ka soo baxaanna waajib bay ku tahay. Hadday gaboodfal galaan oy ka gaabiyaanna Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Haweenkana xilka la saaray ee weliba sharafta u ihi waa guryahooda iyo ubadkooga, halkaa inay hagaajiyaan oo ay hantiyaan. Oo Ilaahay waxau ihi: waqarna fii buyuutikunna, haweenow guryihiinna ku sugnaada. Waxa weeye walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, siday jaahiliyadii hore u soo banbixi jireene quruxdooda ay bannaanka ula soo bixi jireenna, hawla soo banbixina quruxdiinna ee guryihiinna ku qariya oo guryihiinna ku sugnaada. Markaasaa maanta laga yaabaa in dhegihiinna ay ku soo dhacdo ama aad meelaha qaarkood iyo warbaahinta ka maqashaan, haweenka guryaha jooga maxaa loo leeyahay? Ilaahay baa yidhi, haddaad Ilaahay la murmayso ood aduu Ilaahay iska celin karto, Suuratulaxzaab baa Ilaahay ku yidhi, qur-aanka haddaad garanaysa ka akhriyo, waqarna fii buyuutikunna. Weliba haween adduunka soo mara kuwii ugu sharafta badnaa ee haweenkii ummahaatulmu'miniin ayaa amarkaa la siinayay. Haweenka mu'minaadka oo dhanna wakhti kastoy joogaan iyo goob kastaba waa la xukun. Marka haweenka sharaftoodu waa guryahooda inay joogaan oo baradooda ku ekaadaan. Haweenaydii duruufi ay soo bixiso ama dan la soo baxda ama xaajo iyo daruuro la fadhiyi weyda, waa halkeeda, waa loo cudurdaaraya. Laakiin qof aan daruuro iyo dani soo bixin inuu iska soo baxo, dee waxa weeyaan dembi baa ugu jira iyo dayacaad gurigeedii uu dayacmayo. Xadiidkaas Nebigu sala allahu calayhi wasalam cid walba mas-uuliyaddooda waa tilmaamay, oo haweenayda mas-uuliyaddeedii wuxuu ku tilmaamay gurigeedii iyo ubadkeega inay ilaashato. Marka hooyada wax uga sharaf badan lama arag inay gurigeeda ilaashato. Weliba shaqooyinka la hayo oo dhan shaqada ugu qiimo badan ee hayso waa ilmaha yar iyo ubadka ay ababinaysay, barbaarinaysa, guriga ay ku tarbiyaynayso. Taasaa shaqo kasta ka qiimo badan oo ka muhiimsan, waayo madaxda ummadda u talinaysa, culimmada ummadda hor joogta, dadka qiimaha iyo magaca bulshada ku leh, dhabta hooyaday ka soo baxayaan, hooyada caloosheeday ka soo baxayaan, dhabteeday ka soo baxayaan. Barbaarinteeda iyo iyada daryeelkeeda ayaa asal iyo asaas u ah. Iyada ayay cid wal oo magac lihi hooyo wanaagsan baa ka dambaysa oo soo barbaarisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: yuusiikum allahu fii awlaadikum. Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa ubadkiinna inaad dar yeeshaan oo aydaan dayicin. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka ah wuxuu ku yidhi aayaddan markuu fasiraayey ee awlaadukum yaa macshara alwaalidayni cindakum wadaa'icu qad wasaakum allahu calayhim litaquumuu bimasaalixihim addiiniyati waddunyawiya. Ubadkiinnu waalidkiiyow agtiinna ammaanuu ku yahay, Ilaah baa idiin dhiibta oo idinku arsaaqay. Ilaahay wuxuu idinku dardaarmay inaad u daryeeshaan diintooda iyo dunyadoodaba, fatucallimuunahum wa tu'adibuunahum wa takufuunahum can ilmafaasid. Diinta iyo khayrka ayaad baraysaan, aadaabta wanaagsan baad ku edbinaysaan, xaaraanta iyo xumaha ka xakamaynaysaan. Ittaquu llaha fii awlaadikum, ubadkaa dhasheen ee Alla idin siiyey Ilaahay kaga baqa oo ku ababiyo ku barbaariya diinta Islaamka iyo akhlaaqiyaadkeeda wanaagsan, oo diinta ku dadaala, oo maadiga iyo daadka adduunye maanta ina sitaynu la ciirciirayno yay adduunyadu idinkala qiimo badan diintiinna. Diintaa raasamaala iyada ku dhaga oo ku tuntunsada oo ha fudaydsanina, ee waxa weeyaan ka fara qabsada oo ka buuxsada diinta. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diintaadu waa raasamaalkaaga dhabta ee runta ah, ku tuntunsooyay kaa dayacmin diintu. Hadday kaa dayacanto waa khasaaraha ugu weynee kugu dhaca.
Imaamu Muslim xadiidka uu soo saaray Macqil ibnu Yasaar uu warinayo, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min raacin yastarciihi allahu raciyatan falam yaxutha binusxih ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ma jiro mid wax la raaciye oo ilaaliye ah oo xil, yacni dad xilkooda iyo mas-uuliyaddooda alla u dhiibay, dabadeed an nasteex u noqonoo wanaaggooda ka talin, ilaa hadduu jirase jannada Ilaahay waa ka xarimaa oo uu ka qadayaa oo geli maayo. Marka xil lagu saaray haddaad dayacdo oo ciddaad mas-uulka ka ahayd aad nasteex u noqon weydo oo dantooda ka talin weydo diin iyo dunyaba, cuquubada iyo waciidkaa iyo goodigaa adag ayaa ku soo arooray. Walaalayaal, yacni ubadka in la hagaajiyo ay hagaagaan sida ay u mudantahay muhiimka u tahay waxay inoogu daliilaa ambiyadii Ilaahay doortay ubadka intaan laguba arsaaqin ka hor ayay Ilaahay weydiisan jireen ubad hagaagsan inuu u hibeeyo. Oo Khaliiluraxmaan Ibraahim ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahay waxaad ii hibaysaa ood igu arsaaqdaa waxa weeyaan kuwa wanaagsan ubad iyo awlaad iiga hibeeyo o igaga arsaaq. Waxaa kaloo ducooyinkiisa ka mid ah Ibraahim: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, Ilaahow aniga iyo ubadkaygaba naga dhowr oo naga dheeree nagana fogee inaannu sanam caabudno. Shirka Allahayow naga badbaadi, towxiidkana nagu toosi. Ibraahim Ataymi waxaa laga wariyey inuu yidhi: waman ya'manu albalaa'a bacda Ibraahiim, Ibraahiim oo imaamkii towxiidka, ina Ibraahiima kaana umma, hadduu sidaa uga warwarayo shirki inuu ku dhaco, talow Ibraahiim dabadii yaa imtixaan iyo ibtilaa ka nabadgeli karo oo isdhigan karo oo odhan kara anu waan ishubaa? Laa axad. Halka Nebi Ibraahim sidaa uga baqanaya shirki, dee aduu ha isdhigan, Ilaahay ka magan gal, towxiidkana ku toosnow. Waxaa kaloo ducooyinkii Nebi Ibraahim ka mid ah: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, Ilaahow iga yeel salaadda mid ooga aniga iyo ubadkaygaba. Wahaakadaa isaga iyo inankiisii Ismaaciilba guriga marka ay dhisayeen Kacbada, ducooyinkooda waxaa ka mid ah: rabbanaa wajcalnaa muslimayna laka wa min duriyatina ummatan muslimatan lak. Rabbigayow laba kuu hoggaansama oon kaa hor iman naga yeel annaka iyo duriyadayadaba oo tafiirtayadana kuwo kuu hoggaansama Allah yow ka yeel. Nebi Zakariya calayhi salaam sidaasoo kale wuxuu Ilaahay baryey ubad wanaagsan: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu dducaa. Rabbigayow iiga hibee agtaada tafiir iyo ubad wanaagsan, ducada mid aqbala oo ajiibaa tahay. Hadday ambiyadu sidaa ugu dadaali jireen ubad wanaagsan inay helaan intaan laguba arsaaqin ka hor, markay ubadka helaanna sidee dadaalkoodu ahaa? Wuu ka sii badnaa. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum. Dardaarmay inamadiisii iyo awlaaddiisii, Yacquubna waa kula dardaarmay. Dardaarankiina waxaa ka mid ah: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Inamadaydiiow, Ilaahay diintaasuu idiin doortay inaad ku toosnaataan ee ha dhimannina ilaa idinkoo alle u hoggaansan mooye, xaalad kale ha ku dhimannina, xaalatulislaami watawxiid mooyaane. Bal xataa geeridu markay ku soo xaadirtay ambiyadaa sida Yacquub oo kale, dardaarankii towxiidka ma ilaabin ee waa ku soo celcelinayey. Am kuntum shuhada'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaq ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Allah waxau yidhi: ma ahaydeen kuwo goobjooga oo xaadira miya ahaydeen Yacquub markay geeridu ku soo xaadirtay ee sakaraadkii adduunyada uu kaga baxayey ugu dambeeyey markuu ku sugnaa, ee haddana uu ku yidhi inamadiisii xaaladdaa culus isagoo ku jira: inamadaydiiow, aniga dabaday maxaa caabudaysaan?
Wuxuu rabaa inuu hubsado waxay ku toosan yihiin iyo xaalkoodu sida uu noqon, si ay naftu uga baxdo isaga oo waxa weeyaan ku kalsoon inay towxiidkii ku toosan yihiin. Markaasay yidhahdeen: waxaanu caabudaynaa macbuudkaagii xaqa ah ee adiguba aad caabudaysay iyo aabbayaashaadii kaa horreeyey Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq macbuudkay caabudayeen, ilaaha keliya ee isagu mutaystay keligii in xaq lagu caabudo, isagaananu u hoggaansamaynaa. Addoonkii wanaagsanaa ee Luqmaanulxakiim inankiisa isagoo waaninaya oo kula dardaarmaya towxiidka inuu ku toosnaado, shirkina uu ka dheeraado, waxa uu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Inankaygiiow, Ilaahay cibaadadiisa cid kale ha la wadaajin oo ha u shariik yeelin, waayo shirkigu waa dulmi weyn oo aan sahlanayn. Yaa bunaya aqim asalaata waamur bilmacruufi wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi alumuur. Waxau yidhi: inankaygiiow, salaadda oog, dadka wanaagga far, xumaha ka reeb, wixii dhibaato kaa soo gaadha dacwadda iyo khayrkaad faafinasana u dulqaado, ku sabir, waayo arrimaha waaweyn ee la go'aamiyey ayay ka mid tahay arrintaasi ee sidaa yeel. Halkan waxaynu ka qaadanaynaa waxaa tarbiyada ubadka ka mid ah in towxiidka lagu waaniyo, in shirkiga looga digo, in cibaadaadka camaliga ah ta u weyn iyadoo laga bilaabayo salaada alla faro oo la amro. Markaas ayaa ilmuhu uu hagaagayaa, waalidkiina uu ku indhadoogsanayaa, if iyo aakhiraba indhadoogsi buu kuu noqonayaa. Allah waxau idhi: waaladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Kuwa rumeeyey iimaanka laga helay, ubadkooguna iimaanka ay ku raaceen, waxaanu haleeshiinay tafiirtoodii iyo ubadkoogii oo aanu ka daba keennay oo maqaamka saray galeen ubadkoodaannu ugu geynay iyagoon iyaga camalkoodii waxba laga nuqsaamin. Oo macnaha marka waalidkii waxa weeyaan uu meel saro galo, ilmihiina uu ka hooseeyo, waalidka derajada jannada ee sare la odhan maayo hoos uga soo dejiya si ay meel hoose isugu yimaadaane. Ilaahay deeqdiisu waa ballaadhantee, waalidkii maqaamka sare galay halkiisa inta loo daayo ayaa ilmihii ka hooseeye kor loogu qaadi si uu waalidka ugu tago oo halkaa ugu indhadoogsado. Marka dee ilmihii wanaagsanaa aakhirana sidaasaad ugu indhadoogsanaysaa, adduunyadana waad ku indhadoogsanaysaa oo waana kuu ducaynayaa, baarina waa kuu noqonayaa. Waayo acmaasha aan gu'in ee xataa markaad dhimato khayrka iyo ajarkeedu kuu soconayo waxaa ka mid ah aw waladin saalixin yadcuu lah, ninka ilmo wanaagsan ifka kaga taga oo u soo duceeyo xasuusta. Tarbiyada ubadka waxaa ka mid ah islaaxulbeyt, guriga in la hagaajiyo. Waayo ilmuhu bannaankama soo baxayo, guri buu ka soo baxayaa. Ilmuhuna goob cilmi ama cibaado markuu kuugu yimaado sida uu yahay waxaad ka dheehanaysaa oo aad ka dheeganaysaa halkuu ka soo baxay sida ay tahay. Guri hagaagsan hadduu ka soo baxay wanaaggu waa ka muuqanaya. Guri aan hagaagsanayn hadduu ka soo baxo wanaag la'aanta iyo xumaanta iyo dhibku waa ka muuqanayaa ilmaha. Ilmuhu halka uu ka soo baxo raad iyo saamayn bay ku leedahay. Gurigu waa nicmo Ilaahay addoommadiisa ugu manno sheegto uu ku galladaystay. Oo Alla waxau yidhi: wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Ilaahay guryihiinna wuxuu idinka yeelay kuwo aad ku xasishaan oo ku degtaan oo ku nasataan, oo bare aad u hoyato, ood dhaxanta kaga hoyato, ood kulaylka ka hadhsato, ood waxa weeyaan hadh iyo habeenba hadh gasho inaad haysataa waa nicmo weyn, wax iska caadiya ma aha. Dad baa dee bacadyaal iyo bannaanyaala oo hoy ay u hoydaanba aan lahayn. Haddaba guryaha hadday nicmo uu gurigu yahay, guri inaad u hoyatood haysataa hadduu nicmo yahay, dee nicmadeeda waxaabaad ka garanaysaa kuwii waxa weeyaan la ciqaabay ee laga aargoostay. Maxaa inagu dhacay? Ma hadal baa bilaabmay? Yahuuddii reer Banu Nadiir ee ahlu kitaabka ahaa markii Ilaahay ka aargoostay uu ciqaabayey ee uu nicmaday haysteen ka siibay, waxyaabaha lagu ciqaabay maxaa ka mid ahaa? Sida suuratulxashri Ilaahay ku tilmaamay: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashri. Ilaahay waa ka ka saaray gaaladii ahlu kitaabka ahayd, waa yahuuddii reer Banu Nadiire, Guryahoodii waa kaka bixiye ka saaray. Waa marka yahuuddii Nebi Maxamed Madiine la deganayd ay ku ballan fureen ee nebigu Madiine ka raray ee Khaybar loo raray. Maxaa lagu ciqaabay? Baradoodii iyo guryahoodii in laga barabixiyo, waayo iyagaa mutaystay markay wacadkiiyo ballantay Nebi Maxamed la galeen ay ka baxeen. Marka gurigu waa nicmo. Nicmadaa haddaba mahadnaqeedu waxa weeye in wixii wanaagsanna lagu ilaaliyo oo lagu hagaajiyo, wixii xunna laga sifeeyo guriga. Guryuhu guryo islaamka nuurkiisa iyo iftiinka qur-aanku uu ka baxayo waa inay noqdaan, si aan jimanka iyo shayaadiinta iyo dhibaatadu aanay ugu dhicin. Waxalle wixii cadhogelinaya guryaha waa in laga sifeeyo, ila ilmuhu ishaa macallinoo wuxuu arkunbuu ku ababayaa ama ku korayaa. Guri har iyo habeen hees iyo muusi ka socdo oo waxyaabo xaaraansan oo aan bannaanayni ay ka jiraan, dee ilmihiina waxaasunbuu ku weynaan, waxaad adigu samaynaysay uunbuu isna kaa daba samayn. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidka Abu Hureyra uu warinayo inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadih laqad hamamtu an aamura bixatabin fayuxtatab, uma aamura bisalaati fayu'adana laha, uma aamura rajulan fayaumma annaasa, uma ukhaalifa ilaa rijaalin laa yashhaduuna asalaata fauxariqa calayhim buyuutahum. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, waxaan ku hamiyey oon kuba dhowaadayba inaan nin amro oon idhaahdo xaabo soo gur, dabeed qofka nin kale aan amro oo idhaah salaadda u aadaan, oo nin kale amro oon idhaah dadka sii tuki, dabeed aan u weydaarto ragga aan jamaca salaadda soo xaadirayne guryaha iska fadhiya oo guryahooda aan ku gubo. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugnaa haddaan waxa ku jira ee ubadka yaryar iyo dumarku aanay jirin waaban ku gubi lahaa. Waxaa halkaa laga qaadanayaa salaadda halka looga aadaamayo jamac iyo jumcaba inay yimaadaan ragga waa ku waajib, haweenka waajib kuma aha oo guryahooda u khayr badan jamac iyo jumcaba, laakiin ragga waa ku waajib, goodiga iyo waciidka ku soo arooray baa daliilu ah. Marka guryaha wanaagoodu dee ragga joogaa waa inay jamaca u soo baxaan iyo jumcada, haddii kale dee wuxuu noqonayaa guri khafladaysanoo mooganoo ilaahayba dhexdiisa aan laga xusuusnayn. Marka guryaha cibaadada waa in lagu camiro. Ikhlaauha can ilkilaabi waasuwar, guryaha waa in ayda iyo sawirada xaaraanta ah laga saaro oo laga sifeeyo. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidka Abu Talxa uu warinayo inuu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura. Malaa'igtu ma soo gasho guri ay ku jiro ama tasaawiiri ay taallo. Markaa sawirada wixii noola ah ee naf leh, dee sawiradooda albanna in guryaha laysaga qurxisto, gidaarada lagu dhejisto, xaaraan weeyi, wax bannaanna ma aha, waana waxaa malaa'igta sababaya inaanay gurigaagaba soo gelin. Ayda ayaa ka mid ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kama fi saxiixayni min xadiidi Saalimin can abiih: man iqtanaa kalban ila kalba saydin aw maashiya aw zarcin fainahu yanqusu min ajrihi kula yowmin qiraataan. Ninka ay samaysta ee ay yeesha, carbista, gurigiisa ku xidha, maalin walba ajarkiisa waxa ka nuqsaama qadar laba qiiraad leeg. Qiiraataanku waa maxay baa la yidhio? Waa laba buurood oo kale. Yacnii waxaad camal falaysay, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday sadaqo tahay, maalin walba in laba buurood leegi ajarkaaga hadday ka nuqsaanto, dee halis baabaad ku jirtaa iyo cidla inaad ku soo dhacdo. Waxaase laga soo reebay ayga ilaa kalba saydin aw maashiyatin aw zarcin. Waa ayga baahi ama dan loo qabo loo samaysto, sida ka xoolaha ilaalinaya ama lagu ugaadhsanayo ama beerta ilaalinaya. Culimmada qaarkood waxay raaciyaan marka meel cabsi alla joogo ka guriga iyo dadka ilaalinaya ee wixii dhibaato ku keenaya ku ciyaya. Marka khulaasadu waxay tahay waxa la diidoo xaaraan ah ayga dee qurux iyo ziino iyo sida xoolaha in loo dhaqdo, oo sida gaaladu dee sidaynu inaku xoolaha u dhaqannay u dhaqdaan, guryahaabay dee aydu la joogaanoo dee iyagaaban ayda waxba dhaamin. Waayo allaa yidhi inhum ilaa kal ancaami bal hum adal. Yacni gaaladu waa xooloo kale, bal waa ka baadinimo badan yihiin, waayo xoolaha wixii loogu talagalay ee alla u abuuray waa laga helay, laakiin gaalka wixii loo abuuray marka laga waayo xoolaha waa ka meeqaan liitaa, hoos buu ka xigaao isagaa ka hooseeya.
Marka waxaa la diidayaa ay dee iska qurux iyo waxa weeyaan maalayacni iyo dee si caadiyo laysaga dhaqdo, laakiin dan hadday keensata iyo baahi sida ugaadha iyo ilaalinta waxa weeyaan waa laga soo reebo, dembi ma leh. Laakiin maanta gaalada in laysku ekaysiiyo ayda la dhaqdo, dee dadka muslimiinta qaarkood waa sameeyaan. Guryaha waxa lagu islaaxiyo waxaa ka mid ah Ilaahay dikrigiisa iyo taacadiisa in lagu camiro. Ilaahay waxa uu yidhi haweenkii ummahaatulmu'miniina ugu sharafta badnaa iyadoo lala hadlayo: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Waxaad xustaan oo xasuusnaataan oo xustaan waxa lagu akhriyayo guryihiinna aayaadka Alleh iyo sunnada ah. Marka dee guriga haddaan kitaab iyo sunnaba lagu akhriyin, maxaa la xusi? Marka guriga qur'aanka iyo sunnada waa in lagu akhriyo si aan shaydaan iyo jintoona aanu gurigaaga aanu xarun uga dhigan. Waxaa kaloo rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, kamaa fii Muslim min xadiidi Abi Hurayra: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina shaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Nebigu waxau yihi guryihiinna xabaalaha ka yeelina, waayo shaydaanku waa ka cararaa guriga suuratulbaqara lagu akhriyo. Maanta shayaadiinta iyo duradoodu waa badan tahay. Suuratulbaqara guryaha ku akhriya oo caado ka yeesha, iyadaa eryaysa oo guriga ka didinaysa jin iyo shaydaan iyo dhibba wixii ku sugan. Waxaa kaloo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kamaa fii Muslim min xadiidi Zayd bni Thaabit: calaykum bisalaati fii buyuutikum, fa ina khayra salaati almar'i fii beyti ila almaktuuba. Waxaa laasimtaan oo ku dadaashaan guryihiinna inaad ku tukataan, waayo salaada qofka ugu fadli badan meesha uu ku tukadaa waa gurigiisa, faralka mooyaane. Marka waxaa loo jeedaa ragga, yacnii faralka mooyaane, oo faralka waa inay jamaca masaajidka tagaan baa waajib ku ahe, sunnayaasha inay guryahooda ku tukadaan baa u fadli badan. Haweenkana faral iyo sunnaba gurigooda inay ku tukadaan. Marka guriga wuxuu noqonayaa guri lagu cibaadaysanayo oo nuurka cibaadada iyo cilmigu uu ka ifayo oo uu ka iftiimayo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa ku dadaali jiray barbaarinta da'yarta iyo dhallinyarta iyo tarbiyeyntooda. Oo Cabdillaahi bnu Cabbaas isagoo la hadlayuu lahaa: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaaha, waida istacanta fastacin billaah. Nebigu wuxuu lahaa Cabdillaahi bnu Cabbaasow, Cabdillahi bnu Cabbaas isagoo la hadlay yuhi: war inan yahow yar, isagoo yar, waxaan ku barayaa kelimaad wax kuu tare eh. Ilaahay xafid, isna wuu ku xafidi. Ilaahay xafid, hortaadaad ka heli. Macnaha amarka Ilaahay iyo diintiisa daryeel, isna waa ku daryeeliyo, xumaanoo dhan wuu kaa xijaabi. Markaad wax weydiisanaysa yaa Allah dheh, Cabduqaadir Jiilaani oo ha odhanin, waayo Cabdulqaadir Jiilaani waa addoon addoommada Ilaahay ka midoo wanaagsan, laakiin xaq uma leh wixii Alla uu xaqa u lahaa isaga in la weydiisto. Waxa wax la weydiistee la barya waa Rabbi ee addoommada ma aha. Iska dhaaf Cabdulqaadir Jiilaani raximahullaahi, xataa ambiyadu Rabbi soo diray iyo malaa'igta muqarabiinta iyo awliyada saalixiinta ah midna uma bannaana iyaga in la weydiisto laga kaalmo dalbo. Waida stacanta fastacin billaah. Markaad kaalmo dalbasana Ilaahay ka kaalmo dalab. Awliye alla adeeg ha odhan, awliye alla waa karaamo badan tahay, laakiin awood ay wax kugu qabtaan ma leh. Ilaahay baa dhib iyo dheefba kuu haya, wax walba qorsheeyoo qadaray, isaga inaad weydiisato weeyi, waayo Alle ayaa wax walba awooda. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Makhluuqse waxba ma qaban karo. Mucaad ibnu Jabal, nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo dameer la fuushan oo la saaran oo xagga dambe Mucaad uu fuushan yahay dameerka, rasuulkuna xagga hore, ayaa rasuulku waxa uu ku yidhi: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay iyo addoommadu xaqay Alle ku leeyihiin? Wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam. Wuxuu yidhi: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbudu allaha walaa yushrikuu bihi shaya, wa xaqu alcibaadi cala Allah an laa yucadiba man laa yushriku bihi shaya. Xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waxa weeyi inay Ilaahay keligii caabudaan oo cid kale cibaadadiisa aanay la wadaajin. Addoommadu xaqay Alle ku leeyihiinay Ilaahay ugu yacni naxariisanayaana waxa weeye inaanu Rabbi cadaabin cidda isaga keligii caabudda een u shariik yeelin oo u naxariisto. Cumar ibnu Salama oo dhallinyartii da'yartii yacnii saxaabada ka mid ahaa, isagoo yar ayaa xeedho cunto la soo dhigay goobu Nebi Maxamedna fadhiya sala allahu calayhi wasalam.
Markaasaa waa ilmo yare gacantiisii xeedhadii meel walba ka darsatay. Nebigu intuu gacanta soo qabtay Cumar ayuu uhi: "Yaa ghulaam, sami illaaha wakul biyamiinika wakul mimaa yaliik." Warina yahow yari, Ilaahay magacow oo bismi illaah dheh, midigtaada ku cun, cuntadana halka ku soo xigta ka darso oo meel walba ha ka darsan. Waxaynu tusaalayaashaa ka fahmaynaa dee siduu nebigu ugu dadaali jiray da'yartii saxaabada inuu ku barbaariyo towxiidka uu ku toosiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wakhtiga oo iska gebagabaa aawadeed oo kolley dersi kalena aan lahay oon ka gaadhayo, waxaan ku soo khulaasaynayaa: ubadku waa nicmo, laakiin nicmadaasi haddii wanaagga lagu barbaariyana waa lagu indhadoogsan oo nicmay ahaani, haddii wanaagga lagu barbaarin waayana nicmo noqon maayaane niqmay isku beddelayaan, musiibo faraha lagaga gubto. Marka si aan ilmihii nicmada ahaa ee lagu indhadoogsanayo ubaxaa dhashay ahaa niqmo iyo musiibo aad faraha kaga gubato si aanu u noqon, aadaabta islaamka ku ababi oo ku ilaali, markaasuu adigana ku raalligelin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu raalligelin. Wafaqa allahu aljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.